Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub iyo night routine iyo jadwalka babyga iyo haweenka wixii loo qabto. Insha Allah mar walba muhiim ay ku tahay inuu cunugaada jadwal uu ku leeyahay habeenkii ilaa maalintii. Insha Allah waxay qayb qaadanaysaa daryeelka cunugaada inaad ka warqabtid mar walba, insha Allah. Xulbada gabdho badan abaayooyin ku wareersan. Marka xulbada waa la iska nadiifinayaa, qaandada haafkeedana kugu filan. Ilmaha yaa laga badin garaamka. Cunugaada hadduu 6 bilood ilaa sanadii barna, waxaa u sameynaysaa lix mirood. Wasaq saa-iday leedahay, sunay leedahay, layska nadiifi, please and please. Waa soo nadiifiyey, kadibna waa kaasaa qaandada haafkeeda waaye oo cuntada lagu cuno. Biyahana qaabka u karinayo. Dalaga isticmaalayo waa masago iyo laba digirood, waa misir iyo waxaa waaye laba misir oo kala duwan. Waa midda jaalada waxyar waaye, qadar yaraan ka isticmaalna maadaama hore ay noo dhiibi jirta. Qaybta baroowadaan ku jirnaa maadaama xasaasiyad aan qabno, laakiin misirta madow iyo masagada horaa u isticmaali jirna, mana dhibeyso, maasha Allah. Mar walbana ani dalag kuwaanan siiyaa maadaama digirta gaduudan oo kale wayna dhibeysaa. Marka insha Allah digirta madow iyo salbukada iyo waxaasaa u isticmaalaa. Dhammaan qaababka sidaa u kariyana waa niila soo wadaagi doonaa adigoo si fudud u karinaayo, maasha Allah tabaaraka Allah, si fududna kugu bislaanayso. Hadda biyihii xulbadii markay sidaas isku dhex marto diyaar waaye. Maantuna dabkii saarnaanin, ilmaha way kaa diidayaan, kalarkeeda uulo noqonayaa, ilmahan xaraari ka noqonaysaa. Markay laakiin isdhex marto aa ka damisid, kalarkeeda khafiif oo noqonaya, ilmahana makaa diidaan, shiir saasna ma yeelanayso. Muhiim ay ku tahay insha Allah cunugaada inaad siisid biyaha xulbada, caanaha ugu darteed mar walbana oo ku isticmaal. Fitamiino fara badanaa ku jiro, insha Allah ilmaha siiya, hooyada nuujinta ha isticmaasho, qof walba isticmaali kara biyaha xulbada. Haddana beebiga qaabka aan ugu diyaariyo cunugaada haddii uu jecel yahay oo jecleen waxyaabaha, cafwan, waxyaabaha afka galo. Ani beebigayga ma jeclo maadaama 2 sanaan jirnaa. Marka sidaana ugu shiida, maasha Allah, si qurux badan oo igu cunayaa cunugaa. Laakiin 3 sano wixii ka weyn caadi waa wuu qaadan karaa, wuuna ruugi karaa. Haddii markaas ilaa 3 sano xataa waa u shiidi kartaa. Ilmo qaaraa jecel wax inay afkooda taabanin. Marka cunugaa sidaas haduu yahay, waxaan isticmaalaya waa subag. Subaga waa subag saafiya, subag ari eh, maasha Allah tabaa sida u fadhiyo. Cunugaada hergeb markuu haayo mar walba muhiima kuu yahay. Aniga jawigeena hadda ayaanta, maasha Allah, qabow saa'idaa ku jira, xilli qabowaa ilmaha la siiyo subaga, maasha Allah tabaaraka Allah, qabowga kuma dhacayo iyo waa u fiican tahay in la siiyo dalaga habeenkii cashada. Mar walba muhiim ay u tahay in dalaga la isticmaalo. Maalintii oo dhan suugo soo siinaysaa ama waxyaabo kale. Insha Allah habeenkii cambuuladooda ama dalagooda ku isticmaala, caanahooda ugu dar, maasha Allah. Haddii markaas ilmo waaweyn ay yihiin, waxay kugu cunayaan ay jecel yihiin kusii, insha Allah. Beebiga yaraa hadda loo soo diyaariyey, caanihiisa loogu soo shiiday iyo subag ari, maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan oo kugu hurdaya cunugaada. Hurdo, maasha Allah, wuu hurdayaa maadaama wax nafaqa la siisay. Waa casho fudud oo haddana faa'iidada ku jirto intaan lasoo koobi karin. Cunugaada hadduu jijilicsan yahay, hadduu fitamiinadiisa yar yihiin, hadduu miisaankiisa yar yahay, haddii cunugaada mar walba calool istaag uu leeyahay, intaan u sameey haween walbo, maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan oo kugu cuni doonaa, si qurux badanna wuu kugu cayli doonaa, insha Allah, muddo yar. Insha Allah sidaan ugu samee. Haddii cunugaada oo jecleen cambuulada ama dalaga, sidaan ugu sameyso, maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan oo kugu cunayaa. Maadaama ilmo badanaa waxay jecel yihiin waxyaaba afka ka taataabanin. Hadduu markaas oo cunugaada uu weyn yahay, 3 sano wixii ka weyna, sidaan oo kale beebida u diyaarinaya, maasha Allah tabaaraka Allah, ayadaa loo diyaarinaya, ayada waxyaabay jeceshaha loogu dari doonaa, insha Allah. Cunug wuxuu jecel yahay mar walbo inaad taqaanidaa wanaagsan, maadaama hooyo aad tahay. Cunugaada waxyaabuu jecel yahay mar walba ugu dar cunada, sida si qurux badan kugu cuno. Laakiin mar walba waxaa aad jeceshaha le haddaad diyaarisid, cunuga ma sameynaayo dadaal fara badan ama cunadaas inuu dhameeyo ama xiise uma haayaba. Marka muhiimay ku tahay hooyada waxyaaba ilmaha ay jecel yihiin inay siiso mar walbana. Waxyaaba muhiimka hooyada inay ayadana target ka saarto. Hal qaando, maadaama habeen ay tahay, lagama badinayo. Waa hilib oodkac, insha Allah hal qaandaa ku filan. Subagiisa loogu soo dari doonaa oo waxyar eh. Subagan ilmaha yaa laga badinin, laakiin muhiim u yahay ilmaha in la siiyo subaga. Laakiin garaamka laga isticmaalayo waa garaam yar, maasha Allah tabaaraka Allah. Goormay kugu dambeysay cambuuli oodkaca isku cuntid, asxaabteeda quruxda badan? Intaa haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Waa casho healthy ah oo fudud oo qurux badan oo macaan badan oo ilmahana si qurux badan kugu cunaya. Habeenkii casho ilmaha maxaa u kariyaa? Ha kaa dhamaato, insha Allah. Videogan haddaa aragtid.
Dalaga u kala bedel, mararka qaarna waxyaabo kala sameeya, isna waa niila soo wadaagaya, laakiin targetka mar walba dalaga saar. Wiikii shan mar oo kale isku xigto markaa u karisid, 2 beri oo kale ka carigadiso, waxyaabo kale oo fudud u sameey insha Allah. Caanaha beebigana biyaha xulbadayaa kusoo qasnay, haddana beebiyada loo qasaya, ayadana biyaha xulbada loogu soo qasay, powderka loogu daray oo nutrition powder eh. Powderkaas waxaa la isticmaalaa laba waqti, habeenkii iyo subaxdii insha Allah. Muhiimay ku tahay cunugaada fahmadiis, maasha Allah uu noqonayaa. Waa kaasa cambuulada ayaa niila tusinooya iyo hilibkii, waa kasaasa ugu soo diyaariya. Ka warama, goorma niigu dambeysay oodkac iyo cambuula isku cuntiin anila dhahooya? Marka waxaa u daboolay caanaha beebidana, kulka hadduu ka baxo vitaminiska wuu ka baxaya. Marka waa inaad dabooshaa powderka hadaa isticmaashado, caanaha ku dartid. Caanaha maku karkarinaa? Dhowr gabdhood i dhaheen maya, sidaana u isticmaali kartaa, haddaa rabtidna waa kusoo qandici kartaa caano xoolaha hadaa isticmaasho. Haddii caano booro budada aa isticmaashidna, biyo kulula walba kusoo qasay soo maa. Caanaha biyo qabow inaa lagu qasinaa sax eh, inay caanaha qasmaan. Markay qasmaan kadibna powderka ugu dareysa, waa ugu dabooleysaa ayagoo qandacu cunug uu isticmaali doonaa insha Allah. Powderkan waxaa lasii karaa 8 bilood wixii ka weyn. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ana sidaan quruxda badan ee cashada noogu kusoo diyaarsanay insha Allah. Intaa haysan Allah si, inta haysata Allah u barkeeyo. Cunugaada muhiimay ku tahay inaa bartid dalaga, khaasatan yaraanta inaa ku bartid. Markuu yaraa ku bilaabo. Aniga maasha Allah wuu i yaqaanaa ayuu dalag ama ayuu noocaan sameeyo. Maasha Allah, sidaana ugu soo shiidaa. Mararka qaar hal mar u mariyaa, mararka qaar si fiican u shiidaa. Marka caawa si fiican loogu soo shiidaa, inuu si qurux badan u cunaa la rabaa insha Allah. Marka beebida caanaheedana waa lasoo daboolay. Muhiimadda loosoo daboolana waa nii sheegay, vitamins baxay, kulka raacaya vitaminiska. Wax walbo faa'iido leh waa la dabooshaa haddii kulul yihiin, si ay faa'iidada ay kugu baxdo insha Allah. Inaa intaas fahanteena rajeynayaa. Waa casho waqti yar ka qaadanayso, cunugan si qurux badan kuugu cunayo, caafimaadna u leh. Ilmahaaga siisa mar walbo. Haddana waxaa diyaarsanaynaa insha Allah waa nadaafadii. Mar walbo cuntada waxaa ka horeeya qubeyska ilmaha. Marka cuntada lasii kadib loo qubeynaayo, please and please hooy, haddaa hor sameyn jirta ha sameynin, dheefshiid xumaa laga qaada. Colgateka isticmaalayo 2 sano ilaa 5 sano waaye. Cunugaada bar isku tiirsanaanta, inuu mar walba cadeysto, ku dhiirigeli, u dhiib insha Allah. Asigaa cadeysanayo, marka dambena adiga u cadeey. Hadda waa loo qubeyn doonaa insha Allah beebiga. Marka qubeyska marka loo soo diyaariyo, waxyaabaha uu isticmaalo butter Ethiopian qaabkan u isticmaali kartaa. Ilmahaaga skinkiisa qaleel hadduu yahay ama uu qoyin, skin qurux badan oo ku yeela doonaa insha Allah. Shaambada isticmaalana waa baby shampoo Rayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Madaxa ugu dhaqi kartaa, korkaa ugu dhaqi kartaa, wax ay diideysa male. Ilmaha allergy qabana way sii caawinaysaa, carafna male, urna male, ilmaha way caawinaysaa. Marka butterka markaa ugu duugtid, biyo qandac oo meel dheera ugu qubeynaysaa. Kadibna insha Allah shaambadiisa loogu dambeysiin doonaa. Kadibna maasha Allah tabaaraka Allah, hadda qubeyskiisa waa loo soo dhameeyey, shukumaankiisa oo wataa beebiga insha Allah. Waa loo tirtirayaa asigaa. Marka tirtiritaanka waxa dhan waa la baraya, waa loo sharxaa. Hooy dhag tirtiro, waa kagu tirtiranaya. Marka cunugaada mar walba ku dhiirigeli inuu asiga wax qabsado. Wuxuu ku noqonayaa cunug isku tiirsan. Adiga waa tegi kartaa, waa xanuunsan kartaa, wax walbaa kugu dhici karo mar walba. Marka waxyaabaha yarka uu u baahan yahay tusi sida loo isticmaalo, sidoo beri kuugu isticmaalo. Cunugaa 3 sano hadduu gaarana, bar inuu dharka gashto, sariirtiisa firaashan karo, waxyaabaha uu baahan yahay oo dhan oo fufud oo qabsan karo. Hadda madaxuu shanleysanayaa. Marka muuqaalka intaa soo gaartay waa kaa mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.